Munaasabad aad u qurux badan, islamarkaana ay ku qalin jebinayaan dufcadii shanaad ee madrasada Alkhayraad litaxfiid alqur'aan alkariim. Ardaydan oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana dusha ka xifdiyey Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta xaflad gaar ah oo dhiirigelina loogu sameeyey madarasada Alkhayraad ee xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir. Munaasabadan aadka u qiimaha badan ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaayiqiin, macalimiin, mudarisiin, marti sharaf iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda. Munaasabadda xafladan qiimaha badan ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Macalin Khaliif Maxamed Weheliye, isagoona ka sheekeeyey fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa iduu khayr badan qofka Qur'aanka Kariimka barta, dibadeedna dadka bara. Marka wax la barto waxaa ugu khayr badan barashada Qur'aanka Kariimka. In haddii uu qofkii Qur'aankii uu barto, dadka uu sii barane, hadde waa arrin dheeraada weeyaan. Rasuulka sal alih wasalam wuxuu yidhi: "Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharaab." Qofka aan Qur'aanka Kariimka aan baran ee gudihiisaba uusan Qur'aan ku jirin, waxa uu la mid yahay guri kharaaba oo baaba'ay oo laga guuray ayuu la mid yahay. Iqra'u alqur'aan fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka Kariimka aqriya, la jira, joogteeya, saaxiib la noqda. Maalinta qiyaamaha ayuu imaanayaa asigoo u gargaarayo, u ergaynayo qofkii saaxiibka la ahaa ee akhri jiray ee la jiri jiray. Fadaa'isha Qur'aanka Kariimka uu leeyahay wax majlis iyo laba majlis iyo saddex toonaba lagu koobi kara maaha. Fadaa'il fara badan ayaa Qur'aanka Kariimka ku soo aroortay, haddii ay tahay barashadiisa, haddii ay tahay aqrintiisa, waxyaabaha laga helayo, haddii ay tahay yacni ku dhaqankiisa. Fadaa'il marnaba aan la koobi karin ayaa ku soo arooray.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Xasan, isagoona ka hadlay tarbiyatul owlaad.
Maxay tahay tarbiyatul awlaad? Ardada iyo carruurta in la tarbiyeeyo. Tarbiyadu waa wax aad iyo aad muhiim u ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa inagu amray. Ilaahay asigoona amray wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Dadka iimaanka laga helayo, naftiinna iyo ahalkiinnaba naar ka badbaadiya. Weliba Ilaahay naartaa wuu inoo caddeeyey, wuxuu yidhi: "Waquuduha annaasu waalxijaara." Weliba naartaasi waa naar lagu shidaayo dad iyo dhagxiinba. Haddaad taqaanay dhuxul, ma ahan dhuxula, iska fiiri, waxaa lagu shidaaya naaru jahannam, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiye. Waa dadka iyo dhagxaanta. Sideen uga badbaadi karnaa marka carruurtayna? Sideen u tarbiyey karnaa? Siday ahayd siday u tarbiyeeyeen saxaabadii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Sidee Nebiga laga qaatay calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa? Waa inimo aad iyo aad muhim u ah. Tarbiyada waxaa ugu horreyda awalan labada qof ee isguursanayo in marka ugu horreydaba ay tarbiyadu halkaa ay ka soo bilaabato carruurta.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay Macalin Maxamuud oo kelimad mahadcelin, bogaadin iyo hambalyaba u jeediyey macalinka madarasadan iyo ardayda.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta, ardayda, maamulka madarasadan galabta aan joogno xafladeeda aan ruhantii aan ugu hambalyeynayno uguna tahniyadinayno, farxaddana aan la qaybsanayno ardada qalin jebisay ee Qur-aanka Kariimka ah dhammaysatay. Waxaan leenahay marka koobaad maasha Allah, marka labaadna hambalyo. Ruhantii waa guul qurux badan oo laga soo wada shaqeeyey maamul iyo macallimiin iyo waalid. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada qalin jabisay ee Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leenahay maanta waa maalintiinnii, waa maalintii farxaddiinna, waa maalintii ciiddiinna, waa maalintii aad guulaysateen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan dadaalkaas ee juhdigii faraha badnaa iyo safarkii dheeraa aad soo wadeen halkaas aynu ku joojin doonin, ee Qur-aankii taxfiidkiisii iyo micnihiisii iyo tajwiidkiisii waxay idiin dhiman aad sii wadan doontaan insha Allah. Waalidiintana way mahadsan yihiin. Sidoo kale ardada ku xigta ee Qur-aanka ku jirta, qaarkoodna dhammayn rabana, kuwana safarka kusoo jiraan, kolley qofba meel buu marayaa. Waxaan leenahay idinkana soo dadaala, waad ku xigtaan insha Allah. Waxaana tusaale idii ah lixdaas arday ee galabtay dabaaldegooday, farxaddooda la joogo. Insha Allahu tacala idinkuna sidaasoo kale xaflado qurux badan idinkugu qaban doonaa.
Ardaydan oo gaaraysa lix arday ah, islamarkaana wejiyadooda laga dheehan karayay farxad aada u weyn, ayaa mid mid goobta uga soo jeediyey aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Alle.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون؟ ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
الرحمن الرحيم الملك القدوس
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ardayda.
Waxaan u mahad celinayaa macalimkeenna, Macalin Cusmaan, iyo ragga la shaqeeya oo macalimiinta kale ah oo mashaa'ikhda iyo culimada isugu jira, gogashan quruxda badan iyo xafladan quruxda badan oo ay ilmo wax soo bartay ku qalinjebinayeen. Waa uga mahad celinayaa quruxda meesha ka muuqata. Waxaan u mahad celinayaa oo kale mashaa'ikhda casharada wanaagsan oo dadka dhimirkooda gelaya ka soo jeediya halkan. Qofkii wax fahmaya, qofkaan wax fahmayninna waa uun dhegaystay mooyaane, gadaal ma ka fahmayo.
Gabagabada munaasabadan waxaa soo xiray macalinka madarasadan Alkhayraad, Macalin Cusmaan Maxamed Weheliye, isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladan qiimaha badan.
Waxaa rabaa keliya inuu aan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan waqtigoodii qiimaha badnaa noo soo hureen, ee ugu horeeyaan culimaadudiinka meelo dhedheer loogu yimiday si ay markaa noogu tahniyadeeyaan, noogu hambalyeeyaan xafladdan qiimaha badan. Culimmadaas oo dhammaantood kelimo aad iyo aad u qiimo badanna siiyey, waxaan leeyahay carabkiina naarta Allaha ka xureeyo, saamaka aad nagu soo bixiseenna kuwii xidka lagu tegay Allaha ka dhigo. Sidoo kale macallimiinta ayakana maanta dugsi lahaa casharo bixinayeen oo dantoodii u soo daayeen inay lala qaybsadaan xafladdan, ayakana waxaa leeyahay ajir fara badan iyo khayr fara badan Allaha siiyo. Sidoo kale waxaa rabaa dhammaan waalidiinta qiimaha badan oo aan ogsoonnahay gelin dambe inay tahay howlahoodii iyo danahoodii qaaska ahaa noo soo daayeen, waxaan leeyahay ayakane khayr badan iyo ajir fara badan Allaha siiyo ayakane. Sidoo kale dhammaan ardayda si qaasa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qalin bedelanayso oo in badan guulihii ay rajaynayeen iyo yadadiiladay lahaayeen maanta gaareen. Waxaan u hambaliyeynayaa waqtigii iyo juhdigii ay diinta kusoo bixiyeen, ee qur-aanka ay kusoo bixiyeen, ay maanta aan u xafladaynayno. Waxaa leeyahay kuwii dalka, diinta, waalidiinta anfacay Allaha ka dhigo. Madrasadu waxaa la furay 2015-kii. Marka waxaan isleeyahay 8 sano ayay furan tahay, intaasna qur-aanka kariimka ayaa laga baranayay.
Isku soo wada duuba, madarasadan Alkhayraad ayaa la aas-aasay sanadkii 2015-kii, iyadoona sanadkii sideedaad ay ka qalin jebinayaan dufcadii shanaad. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.